Hadday isu timaado iyo ajaanibba waxbay idinka qaadayaan. Ciidamadeennii baa ismahadiyey, siyaasiyiinteennii baa ismahadiyey, shacabkeennii baa dee niman nuclear haystoo kale aynu u dhaqanna. Marka laakiin maanta waxaynu ogaanay xooggeennu inuu yahay isku duubnaanteenna iyo feejignaanteenna. Anigu intaasaan kusoo koobaya.
Cali Galo.
Aniguna ku darsana fikradayda gaabane. Waxaan ogaa, waxaan bartay waxay Somaliland u daacadaya, wixii daacad u baan bartay. Aniga qosliyey, wallaahi bilaahi watala yacni.
Naader waa pointiga ugu muhiimsan.
Waxaan ogaaday kala inuu cadaawo ku yahay Somaliland baan ogaaday markuu wadan raacay. Walaahi imikana waa ka yaabanoo kula hadha, war ninka raggan maxay leeyihiin? Soomaali walaaladeeda hayaan buu kule dhegeysan kari laayay. Waa sidii waxa dhacday. Ku yaro meel ka hadlayay baa maalin wuxuu yidhi, hooyadii baan weydiiyey, buu ku hooyo waxaan ku weydiiyey, ma waxa ka dhacay genocide waddankeennii? Markaa wuxuu ku tiri, hooyo kama dhicin. Markaa buu yidhi, oo haddaa maama dee waa khatar, waad khaladay buu yidhi. Waxaan ku jirnay buu yidhi the wrong side, yacni kuwa wax geystay baa ujeedaa ugu jeeda ciyaalkeena si wallaahi waa isku daacad ma ogta ma garan. Wixii inagu lahaan jiray, waan dagaalanay, waan xoogaysanay, sidaan baanu hayn, hululululu, war soo kuwana maaha mataqaan meesha. War maxaa dhacay? War say waxu jiraan? Walaahi bilaahi magaalaan joogo si walba ula hadlay. Wallaahi nin waxaan garanaya wuu iga arki kari waayey saaxiibaan. War maxaa kugu dhacay? War anugu de Muuse ha iga dhaxalkeen, saaxiibkaa baan ahay, dalkeena iga dhexeeya, Kanada way joognaayo, gaalkana la shaqaynaa, wana istirsannahay. Waa balka joog. May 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 may. Marka anna waana qabta, waxaan ku war wallahi usoo noqonaya Muuse nafti baa ka dhacda. War waxa ku ninka dagaal gaadhiba.
Muuse wuxuu ahaa malmal laga shiday Geeska Afrika, malmal buu ku noqday.
Marka imika markii masaajid baa isku nimid, waxaan ku markaalay masaajidkii waad ka baxday, ma soo noqotay?
Allah ma xuma Allah.
Masaajidku ka soo noqotay sidii.
Haa.
Maanta ina xabad kugu dhuftay mooye. Astaqfirullah alcadiim. Maanta xabad inaan kugu dhufto haddaan ku agteeda xabad baan kugu dhufto caawa.
Wallaahi billahi wallah rag badano, istaafurullah, istaafurullah. Marka waxay u baahan yihiin dadka badanka hadda goor reer Somaliland waxay ogaadeen meelano bareero badan oo magana horta Soomaaliyaha iyo dadkan dhulkan ogaadeen ka degan iyagoo dad iskaga waalan siyaasadda mama garanaya. Horta maanta waxa maqlayay oo left office malaa dhagax bur bay yaa burburiyey, way ka carareen meesha. Eeg, Ilaahay baa qofku hadduu xumaan wado Ilaahay baa kusoo magaranaysaa. Dadka reer Somaliland waa dad Ilaahay magaranaysaa wanaag lo oo magaranaysaa dee Ilaahay siiyey karaamada siiyey.
Aad u qalbi nadiif ah, aad u qalbi nadiif.
Horta waxba waxa la iyagoo saa isku haysta hadda ummaddu way la noolaan kartaa, laakiin ummadaha kale lama noolaan karayo.
Iyaga waa lala noolaan.
Haysta ummadda kale meel ay joogaan lama noolaan karaysid. Waxa ku yidhi yacni waxa loola soo dhaqankan waxay ka keeneen wuxuu Soomaaliya ma ahaanba way sheeganayaan. Marka ogsanow.
Wallahi caawa waad iga waan ooyay wallahi.
Yaa waar kalo, wallaahi bilaah kalo.
Golfay soo dhowow, golfo Berbera soo dhoweynaade.
Wasalaamu calaykum, waan idin salaamayaa dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Aligaroobalow maanta Maxaa qasliyeynaya?
Calaykum salaam.
Maxaa weliga qaslisay aniguna? Maxaa kala qasliyeynaya? Ma kala waa dhalintii kacaanka moogta, waa faqash markasta uu meesha ka waa faqash, waa dhalintii kacaanka inaadeer, wallahi billahi.
Oo anigu iska ka qariyay, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Alla waxaa ku tirinaya
Waa dhalintii kacaanka weeyaan.
Allah inaadeer, maxaad cadowga igu soo raacday? Ninkaas waa ii cadowe, maxaa dhacay?
War meel war hadeer baan ku arkayay inaad joogtay qolkii, maxaa idhahdaa, Ilwaad iyo qolkii kale ee meel kasta waa lagaa soo wariyay iyo maasha Allah meel kasta waa lagaa soo wariyay.
Hadeerta markay
Ya.
Caliyow, hadeerta soonigii ku idhi.
Ah.
Anigu Beledhiig laaman ka soo jeedaa, markaasay Ilwaadna tiri Balidhiig waxay ku taallaa Xamar. Hablihiiba way naga tuur, waxaan naga tuur, waxaan muxuu ku hadlay.
Kismaayo ku taala, Kismaayo iyo Muqdisho dhexdeeda.
Ismaayo ku taallaa.
Waa ku yidhi laga tuur, laga tuur, waa qadaad weyn.
Iminka badhab anagu waxaan maagayay inanta inay degan baa maagayay inanta sadaqeeb degan bay ahayd oo waxa wala weyn ba way iga xanaaqo. Alla yaa rab, war dadkeenu marka qaar.
Waa say wallaahi, ma ogtahay?
Waa fariid wey, waa fariid wey, waa very intelligent, waa aad bay fiican maya
War Caligaroobalo, maanta maxaa soo kordhay? Inaad horta hambalyo maan leeyahay sarey Somaliland oo dhan hambalyo. Waxaan odhan lahaa ee kale, Caligaroobalow, dadka maad aragtay markay hadlayaan le Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ha yidhaahdaan, maxaa u diiday inaad aragto? Siyaasiyiinteena oo dhan waxay ku odhanayaan Somaliland, Somaliland.
Doonayaan dadku furate.
Maxay yidhahdaan horta Jamhuuriyadda Somaliland? Maxay ugu odhan waayeen?
Maya, waxa kaliya markii aan tegay Hargeysa, dagaalka iigu weynaa wuxuu ahaa waqooyi iyo koonfur. Waxa waxyaalaha igu adkaa dadka dhicin kari waay, way xanaaqayaanba Soomaaliduna waqooyi koonfur yaa ku yidhi.
War xoogay way soo yar maaragtay, waxbay soo fahmayaanoo saynu uga qaylinaynin tuwiidka iyo meel kasta maaragtay, way soo yar maaragtay, waxaad moodaa dadkeeni wax soo fahmayaan, ma fahmi.
Waa sax.
Dadkeena wax u sheegana haystaan may hayseen siyaasiyiin iyo dad kale shacaba toona. Hadda wax soo fahmayaan dadku.
Marka hadda waxaan ku ka caajisi mayno, waynu sii wadaynaa. Waxaan jeclaan lahaa ee kale inaadan maaragtay aynu dadkeena jooga qurbaha oo dhan waxaan jeclaan lahaa inay u hambalyeeyaan, inay maaragtay meel kasta iskaga soo baxaan, maadaama ay xukuumadda hadli weyday. Inagoo shacaba waynu hadalnada meel kasta. Anaguna imika waxaan leeyahay communitygii Soomaaliya oo nagu moondaraadi doona insha Allah maalin dhow waan arkay. So waxaan leeyahay communityga Somaliland waa inay soo baxaan, isku duubnaadaan, because war waxaan kasoo yar maqlay tweetka ay leeyihiin Xasan Sheekh baa tegay Maraykanka iyo wafdi uu wato, marka London iyo meel kastay kasoo baxayaan, marka iyaguna way moondaraadayaan iyo balaayo waxa.
Inaad Maraykan Xasan wixii ay u tageen waxba uga suurtogeli waayeen.
Haa, laakiin imika waxay wadaa qabanqaabinayaan muhandaraado ay kaga soo horjeedaan saddexda qodob ee laga soo saaray maaragtay
Taasi haddii dadkeenu ay taa ka hortegi waayeen, taasi dhacdo, waa inaga dulnimo inoo tahay inagoon Maraykan
Hadda waxaan sheegay hadda waxaan sheegaya ya.
ha inagoon taanku xitaa ku odhan Inagoon taanku iyo xitaa Maraykan ku odhan, hadday yidhahdaan dalkayga waad kala goynaysaa, inaga liidnimo inoo tahay dee.
Dee haa, soyan kula maaha, muhandaraadkaasaa soo socda. Iminka tweetkan kasoo baxay oo aan maaragtay aan kasoo yar maaragtay dhegdhegeynayay. So aniga laftigaygu waxyaalo badan baan wadaa. So waxaan rabaa iminka in meel kasta ay joogaan Somalilandna kuwa inay iska soo baxaan, communityga maaragtay Somaliland ee London ama UK oo dhan. Waxaan iminka u wada diray maaragtay masajiyo badan. So waxaan leeyahay hala isku soo baxo, hala is wargeliyo. So dadkeenii kale ee maaragtay iyaguna Jamhuuriyadda Somaliland barakaysan joogay waa in la wacyigeliyo, la yidhaahdo xukuumaddu xitaa waxaba lagu leeyahay ninkii muxuu ahaa magaciisa, I don't know, I think Burcuu rabay inuu ku qabsado hotel, inuu isku keeno dadka oo loo hambaliyeeyo maaragtay dadkeena u dagaalamaya maaragtay ixtiraafka iyo qadiyadda Somaliland.
Dowladdaa diiday Taa dowladda iska hortaagtay xalfadda.
Haa, marka maadaama ay dowladda iska hortaagayso, dadkeena shacabka waa inaynu kicino, waa inaynu maaragtay dadkeena wacyigelino. Intaasaan ka codsan lahaa. So waa mahadsantihiin.
Qura dadku uma baahna, dadka qurba joogta dadkooda gudaha jooga waa inay dhaqaale ku bixiyaan oo dadkooda soo saaraan.
Waa heedha, waxaynu u baahannahay xitaa maadaama platformka aad haysatid oo kale iyo dadka waa ina dhalinyarada isku keento. Anigu xitaa jaamacadaha waan tagaayo, say walaahida oo dhan baan wacyigeliyaa, ma fahamti? So aan ku idhahdaa maaragtay maadaama jaamacada kasoo baxdeen, Dalkiinii maaragtay taga, maaragtay dalxiis u taga. So marka iminka waxaan qabanqaabinayaa ururka dhalinyarada Somaliland. So aniguna xaggaanu kaga jirnaa, laakiin maadaama xukuumaddii ayna waxbaba hadlaynin oo ayna maaragtay taageerana siinaynin, dee maxaynu samaynaa? Waa inaynu ka daali mayno, waynu wadaynaa. Ma fahamtay?
Dowladda hadday saa noqotay, inagaa isku tiirsanana, dhaqaaliyo wax walba inagaa samaysan karnaa.
Haa, talabaad waxaa kaloo idiin sheegayaa inaynu qoranno 100 dhalinyarada, 100 qof waa inaynu qoranno, ciday doontaha iskugu jirto, ama dhalinyaro ama garba ha noqoto, hablo ama inama ha noqoto, oo social mediaha maaragtay wixii maaragtay naga soo hataaga waa inaynu maaragtay aynu hawada ka saarno, aynu wada report garayno oo mar qura ka saarno.
Hawshaasi dalkeennu warbaahin ma leh, dalkeennu warbaahin ma laha.
Dee warbaahin ma haysano ee heedhaha aynu samayno.
Intaa TikTok
Caligalobalow, adiguna waad maqlaysaa, aynu samayno maaragtay 100 qof oo maaragtay 10 akoon samaysta oo qofkii maaragtay
oo ciidamada ciidamada dallaayadaha ku booda.
Haa, aynu samaysano.
Absolutely, ku soco.
Aynu hawadaba maaragtay ka saarno, aynu samayno groupka, aynu samayno, ma fahamte? Aniguna waan idin joogaa, ila soo isoo maaragtay isoo falogareeya. Marka insha Allah khayran idiin rajaya. Kalena kale iska daaya inaade meel kasta waa laga soo eriyo, waa dhalintii kacaanka maaragtay. Ninkaasi cuqdad baa buuxisay, wallahi billahi. Oh my God, I can't believe that. So I don't know why always. Hadeer wuxuu lahaa Isaaqoo dhan waa 3000 ayuu lahaa. Hadeer 3000 weeyaanoo waxba iskama celiyaanoo waa kanoo dadku caayaya maa Isaaquu caayaya, ma fahamti? Marka khayran idiin rajeynaya, ku socda, waa mahadsanti, thank you.
Adaa mudan, adaa mudan. May kalaa waan arkay inuu bilaysan yahay, waan arkay inaade inuu bilaysan yahay.
Kale Waa wadani kale de meel ogeyn, waa wadaniyo wuu qarsoon yahay saaxiib. Maalmiyaas baranay wuu naga xanaaqi jiray, wuuna caayi jiray, wuu xanaaqi jiray. Markaasuu warakalow war wadanigan waad ku waalan ka joogta. May wadani si fiican bay wax u wadaan, si fiican baa loo doortay, 64 baa lagu doortay. Waa ilaaha kale ka joog, ka joog, war ka joog. Imika horta imika wuu hagaagay, wuu fiican yahay, wax badan uu fahmay, wax badan uu fahmay.
Haya, haya. May kala horta kala waa hore bay isu taqaaneen calow.
May isbana qorax isku baranay halkii, maasha Allah.
Kala waa isku daabaatiin baan u malaynaya, waa nin weyn.
Waa iga weyn, iga weyn, wuu walay walaal nin yar baan hani oo aanta iminkaan guursanayaa muwaalayaniyo gurdaan baan ahay waanta ay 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 ay.
Walle. Free kala baan leenahay, free kala.
Waa ninkii u cararay saa.
Ama hoostu jooga, hoostu jooga, hoostu jooga, hoostu jooga. Ma xanaaqayo, ma xanaaqiisu ma badna. Wuu xanaaqa laakiin aniga igama xanaaqo.
Ha ha ha, may maalmihi hore waa isku kula jirnay oo anaguna dee baashona dee dalkan difaacaynay moogti, dagaal baa nagu socday marka.
Annaga aabbayaasheebaa soo wada koray moogta.
Waad garanaysaanba.
Haa.
Masiimaaladii bay ahayn aabayaashin iyo sugyaa.
Dee ma anigu horta maanan arag, laakiin aabbayaasha baa saaxiib ahaa. Aniga wuu dhali karaa dee. Yo.
War maaha.
Oday weyn, oday weyn. Wallaahi ya billah cali waa fani weeye. Ninkii kale u weeryaday. War kaloo kor kaalay dee. Yaa. Maxaad la cararaysaa? Waar kor kaalaya, kor kaalaya. Yaa jooga, yaa jooga? Walaan eegays. Okay. Aqoonyahan badan baa hoosta joogee. Hayaa ilaa arag weerar baa jooga. Hayaay. War soo dhawaada, soo dhawaada. Ya.
Tiri.
Maya, waa aqoonyahankeena hoosta fadhiya. Adoo soo socday maan malaynaya.
Dheertii waa xagga safar soo furo ku dhakaayay de waxaad tirahdin soo dheeshan ku dheh.
Soo dhawaada. Dadka badankoodu miya waxaan u malaynayaa hadda Yurub waa ugu goor dambe, annaga kood iyo barhkayagii. Laakiin de waa iska weekend weeye.
Waa ay badanka de Monday way bartamaaraba.
What is Monday tomorrow? Yes.
Waa Monday waa xagga imika xaggiina UK waa koy barkii, aniga 8:30 wey.
Haa, waa koodii barhkaygii. Haa, anuu dee xalay markii baan shaqada ka rabaxay.
Haa, waan ku arkay, haa, gaari ma dariiqa socoto. Ana markaa atinga labadii bay ii ahayd, waan malaymso waxbay waqtigaa markaa leed bay ahayd.
Weliba way igu raageen imbadoorkii iyo waxay igu raageen caleen.
War baan ku hayaa, waxaan shalay waxaan sameeyey inamadii dhalinyartii yaan mid helay, Ictisaam ku xidhnaa baan helay. Markaa waan waraysto document yaan interview kaga qaado, su-aalahan weydiiyo, wax badan buu ii sheegay. Wuxuu ii sheegay in Hargeysa gudaheyga habeen walba lagu leeyahay 750 aduu 500 ilaa 750 dhalinyar ah lagu dhaariyo oo Zoomka lagu dhaariyo, oo ninka dhaaranaya anuuna ahayn nin jooga Somaliland, dibadaha jooga.
Oo markaa inay
Oo Caraba.
Allegiance to
Allegiance exactly, every night baa lagu leeyahay. Marka arrintaas waa arrin very serious. Marka inan baan la hadlay ugu lahaa mar baan inaan ugu lahaa Maraykanka joogo oo malaha warar iyo waxaasoo soo turturan garan waaye. Mar anigu Facebooka ma gala, moogtahay.
Aniga ale Facebook haye.
Anigu waan leeyahay Facebook, laakiin waa Global TV maba isticmaalo badanka, ma garanaysa.
Laakiin isticmaalaan Sheekh.
Marka Ictisaam waxay wado waa arrin aad u khatara, ma garanaysa. Waxaan u baahannahay in arrintaasi kor loo qaado, dadka loo sheego.
Qoraal ma haysaa meelaha dhigdhigo? Qoraal ma inoo haysaa?
Waan kusoo weli ma samayn qoraalkii, adigu note baan qaatay, qoraal baan samayn doonaa, waan kusoo diri doonaa. Adigu maad leedahay Twitterka? Maad leedahay account maya?
Twitter waan leeyahay, haa.
Okay, Twitterka adigu waxaad tagtaa Nomad Heritage Institute-ka, waan kan kusoo qoro wax.
Somaliland Heritage, haa.
Waad aragtay ma malaya Nomad? Ha, Nomad waa aniga wey aniga.
Nomad.
Ha, Nomad Institute amba Nomad Heritage kaliya ku qor at at oo kusoo boodi doonaa. Laba aqal Soomaaliya waxba ku tusirayo iyo hal meesha dhex taagan. Marka taasi un igu soo diro, anigu halkaan kaga soo xiri doona, halkaan badanka halkaan baan ku qoraa. Waxaan rabnaa inaan ku samayno Hargeysa ka furi doona insha Allah think tank taas oo magacaanu fahmahay dhalinyartii baan diyaariyey, macallimiintii iyo professoradii. Waa inamada inaan magaranaysa maalin dhow ka hadlayay TV-ga oo ilaa Mustafa Sharmaakala uu wareysanayay oo ka hadlayay Cabdiraxmaan Bashiir ka hadlayay MTV mooyaane.
Ma daawanay.
Inankaa professorka, inankaa inaas leeyahay halli daay waa inamadii asaasay hay'adan Irish tan, hay'adan think tankta iminka la wareegeen kuwan malaayacliga ee meesha maamula ee iminka raba inay naga dhigaan gooni goosod. Narrative-kii Soomaaliya baa la bedelayaa, wixii ay ku akhriyeen, magaranaysaa, heritage baa la heshiino qiimaha bay magaranaysaa ay meesha ay keeneen. Marka arrimo badan u baahan inaan saxno. Marka taas wey taan isleenahay kor soo qaada si dadka
Ka wada forumkii xagaa marinaysaa forumkii?
Iyo forumka dad badanka waxaan u dhiibay accountkii ana sameeyey, laakiin maan eegin maalmahane. Dee ninkan muxuu ahay, Xamsaan u dhiibay kuwii dadkiina waa kan maanta hadlay, dadku may soo wada galeen, ay doonayaan soo wada xidheen inay de magaranaysaa soo galaanoo xaggaa lagu sheekaysto, wax qoraan. Dadka badanku wax ma qoraan, waa problem.
Anigu I don't understand forumyada, ma fahmo, moogtahay anigu, laakiin waan idin xayeysiinayaa.
Eeg forumka sanan ku soo dir waxa eeg forumka ka fiican yahay. Imika soo qaad qodob baan rabaa inaan soo dhigno oo ka soo qaad arrintan Americanka ayaa soo dhigay, for example, waa article soo dhigay. Marka dadku way debate garanayaan, marka qof walba ra'yigiisa ku soo qoraya. Marka
Marka ma sidan Ma sidan bahalkan la yidhaaho X-ka audio rebate mise waa qoraal rebate?
Waa qoraal un imika may kamaan dhigin weli audio male. Waxa weeye baa audioga WhatsApp baan leenahayo sameyno kale oo ka horreeyey kan forumka oon sameeyo baashraga kan aan u saarnay Somaliland World Congress aan markaan wax soo saaraneen warqaddii markii warqaddii bum ku noqonay, warqaddii markii ay tegeen Qatar, warqaddii ka jawaabnay inaan u hayn aanu dee u jawaabnay, iyaga u jawaabnay bay dadku aad u dhegeysteen oo meelo badan mariyo, taasa aad loogu bartay. Marka waxaan u diray inankan Arabsiyo News baan u diray oo Arabsiyo ila soo hadlayo. Markaas igu wani uu Cali rag badan ila soo hadlay buu yiri, dad badan ila soo hadlay, arrinta ma ninkii u kaman tahay, anaga u kaman tahay ku yiri, anigu waa wax tago kubajoog ku dhe. Marka dad badan la soo xiriiro, marka uu ku xidhmay baalkii ku xidhmay aad iyo aad waan u shirgarayaa marka markaan wax soo artikalada qoro. Marka laakiin kolley dhalinyarta waxay u baahan yihiin inaan waxyaalahan rabna inaan gaadhsiino waxa weeye doodahan Twitter wuxuu ku yar dagaal baa lagu jiraa oo dad baa been kaa qoraya oo Somaliland been ka qoraya, waa laga dagaalamaya, ma garata wadadii qofkii.
Qaar reer Somaliland baan arkay oo dagaal kula jira habeen dhaweyto ayaantii ay soo baxday xeerkanu. Dhowr boqol baa daawanayay oo waan ka yaabayba say u dhibeedgaraynayaan.
Oh yeah, reer Soomaaliya dee iyagu way soo raacaan macal wasiirkooga, macal bahalkooga, shaydaankooga, macal dumarkooga, macal carruurooga soo wada kaxaysanaya kula dagaalamaya. Waa dad waalan de, waa dad Ilaahay wuxuu yiri uunu xun xaasida, ma garata.
Inagu laakiin waxaynu nahay divided baynu nahay, inagu divided baynu nahay.
Eeg, inaga eeg divisionka dhexdeena jira fundamental markaad eegtid, gudaha markaad eegtid, dadku bari waa dadku soo jecel yihiin. Problemka jira waxa weeye waa odayaal samaysanaya oo aan isleeyahay anigu waxaa ku dhacay sicir barar baa ku dhacay suldaanada ku dhacayo, buur madow waalan oo magaranaysa saaran meel allaale meel uu ka kiimiyo ya laleeyahay waa dayaaminayaan. Wuu og yahay isaga laftiisu inuu wax la baabiin baa la og yahay, laakiin reer ahaan baa lagu taageeray. Marka dad baa la odhanayaa haa reerkaabaa diidanoo he ma aha. Dadku way kala horeeyaan markaad eegtid bari to galbeed, markaad eegtid xagga dowladnimada waa lagu kala horeeyaa. Ninka laga yaaba galbeedku haddii maanta wax dhacaan oo kale ama dowladdaasi lagama yaabo inuu qar uu keer siiyaba kii ugu foodgaranaya isaga u taalla. Laakiin barigii way dowladda badda ma gaadhay, laakiin rag baa meesha ku haysta oo magaranaysa haddii diidan inay dowladdu ka shaqeyso. Marka Ceelafweyn oo kale ninkan deyn badan buu ku haystay berigii magaranaysa Cabdullaahi Sufiya uu meesha yimid ee ku hayay yaa ilaa berigii buu ninkan hubka haystaa. Ninkan inuu Ceelafweyn raba inuu horumariyo oo dadku wax bartaan inay mar hore u yeera gaarsiiyo, laakiin dan baa lagu eeganayay oo siyaasaysan oo reeraha la isku diraya in labada reer magaranaysa dee intaa ku dagaalamaan sanadoo dhan waa khalad wey, rag baa ka dambeeya.
Horta aniga arrinkaas wuxuu ii caddaaday markii uu soo gebagabeeyey ee weliba uu ku soo gebagabeeyey arrin siyaasadeed oo aan meesha oolin, oo dee shirkii nabadeynta halkii looga fadhiyey go'aan laga soo saaray siyaasadeed oo ah Muusaan ridaynaayo ina xaashinaha la soo saaro. Ilan heshiisku caynkaa muu hayn, soo ma ogid? Waxa meesha loo tegay waxay ahayd in la dhammeeyo maxaa yidhi shirkii socday nabadeynta. Dabeedna ajenda waxaan ajendahaba ku jirin baa meeshii la keenay oo
Horta may arrinta horta electionka anaa meesha anaa wadankii joogay la socday, wax election ka dhacay ma jiro. Waxaa waa lagu shubtay mana la ogaa. Marka reerka lagu aaminsinayay bal waxay ma garatay Muusena ka qanceen isagii baalkii ninkayn, laakiin dushay waddanka ilaalinayaan waa rag ma garatay been baa been bay. Marka odayaashan Ictisaam iyo rag badan oo waddanka soo galay, dadku may arkayn, ma garatay, inay ku yihiin Soomaaliya. Maantay fahmeen dadku eegata. Marka dad baa jira noo arkayaan reer ahaan ku yihiin, anu reer dhaqankaan laguma soo korinba. Marka qarankan inaad dadka la fahamsiiyaa loo dagaalamo waajib weeye, ma aha inaad u dagaalantid nin odaya. Marka bar iyo inay miga Somaliland oo dee magaranaysa ii sheegeen xoogeysanayo dee Hub ku soo waxaa aragtay nin hub ku soo qaadanaya, kusoo caayaya oo kale ku dili doonaa oo shaydaan baa tahay ee dadkiina daawanayaan oo suldaanada daawanaya sheegama suldaanada sheeganaya. Marka caqliga ma galayso. Iminka shir baa ka dhacay, tisaan baa ka dhacay, Nairobi ka dhacay, way fadhiyeen bahalkii iyo Mustafa waxaa ag fadhiya bahalkii Umal iyo kuwii caytamay meesha ka buuxa. Ani ima siinayso, yani sheekh baan hayo meesha doon tagaya, haddana wax kale kaa jirin dee. Are you enemy of your people?
No. Nimankanu horta, nimankanu waxa weeyaan, ma taqaanaa nimanka la yidhaha bikerska ee Maraykanka iyo dee Canada iyo meelaha joogay?
Ah, maysa ah doonaya.
Ha, motorka waa nimankaas oo kale. Science bay leeyihiin. Mid eedada dhashay beri noogu yimi, ma ogtahay, magaalo. Dadna aabbahay bay ilaa naxariistay masaajidka isu raaceen. Marka inay yar ahaa gruubkaasuu ku jiraa. Markii ay masaajidkii aabbahay wada galeen iyaan wixii gruubka ahaa oo dhan baa ninkii yaraa salaamay, alla walaal waa. Deedna odaygii aabbahay wuu yaabay, wuxuu ku yidhi: "Waa inan kan yare imika noo yimi ee maxay ahayd to de magaalada hadda yimi aan wado, ma calaamadan aa ku aragteene aa ugu dhegdhegaysaa waa maxay? Masumad baa leedihi ya?" Dabeedna de ma dhegeysanayaano. Marka nimankanu waxyaalaha isku gartaan sida motorcyclada iyo Freemason iyo calaamadaha isku gartaan baa jira. Dress code ha. Marka wax kastaba waxa uga ka sarreeya waxay ka midaysan yihiin Somalilantan iyo waxaanu ka hadlayno ayaga waxa kala weyn dowladdan ay ka dhaxaysa ay mar walba horeysiinaya. Saasaan aaminsanahay.
Maya, eeg iminka kuwoogu waxay ka duwan yihiin. Waxaad arkaysaa waxaa jirta arrin waxaan jiray horta, waxaa jira waxaa ka dambeeya kuwa la yidhahdo brother Muslim, kuwa brotherhoodka ee berigii. Haa. Marka xalay markaan la fadhiyeyna waxaan dhegeysanayey, fahamsiinayey say iyagu ay u kobceen, ay u dileen Boqor Faaruuq, Naasir, Gamaal Cabdinaasir, Gamaal Naasir, Anwar Sadaad iyo dee magaranaysaa dee markii dambe kuwan dee markii dambena dee arrintan ninkii Xusni Mubaarak. Masar waqti laga dhigay bay noqoto weligeed noqoto military waa dhe way ku badnaayeen Brotherhood, laakiin si yani affiliationkii sameeyey baa aad u badan. Ma iyagaa dhisay Khomeini, iyagaa soo dhisay Iiraan, iyagaa baashan geliyey. Boqorka marka la doonayay, boqorkii doonayay berigii boqorka Shaah markii la dilayey, uu dili gaaray, nin baa dili gaaray, laga diray Qaahiro laga diray ayaa markaa la qabto, waa la dilay. Markii dambe waa la tuulada, wuxuu ka tegey baalkii Masar buu ka tegey, waa Brotherhoodkii ahaa. Eeg hadda marka heerkaabay gaashu gaarsiiyeen meelo badan. Marka kuwa weliba iyagu waxaana aan tashiga waxa weeye waa inay dhex galaan siyaasadda.
Aad iyo aad iyo
Kuweynina waa
Qabiilada kuwii maalintii dhaweyd Burco soo fadhiista, ma garan?
Oo haa.
Ee hadlayey waxaa ku jiray guddoomiyahaygii reer kabaan, ninkii guddoomiyaha u ahaa. Oo dee aan moodaya anigu dee aan waa iska ogaa inuu yahay ayaga, laakiin dee may caddayn madax show madaxa sare ku jiraaba.
Ku jiraan.
Haa.
Saa loo ahaayane.
Madaxda sare ee may family ahaan baan ka hadlayaa, family ahaan waxaan guddi aan gudoomiyihiisa.
Gudoomiyaha communitykiina.
Haa.
Oo ayaan dara dee.
Waana ka furfuri kari weyne wuxuuna haystay malaa intii Muuse hortiimuna qabsado, hadda xitaa xilkii waa ka furfuri kari weyne.
Marka kuwan itusaam arrimahooga waaweyn ma garanaysaa, politically ma garanaysaa, inay organ walba qabsadaan, dadkana ay adhowtona wax iska bedel, dictator ba iska bedel, qof walba wax la xeer saari doonaa. Marka inay innaka weliba de waxa goor waxay ku ay ka shaqeeyaan, ay xoog ka shaqeystaan oo meelaha dee dagaal ka socdaan ma garanaysaa, ay isku ballaariyaano ay magarad. Marka iminka matalan kuleeyahay 700 oo qof ee dhalinyarta elmaalwey xalay tole baa waa la dhaarinayo, Qabanku yaa dhaaranay, wuxuu yidhi sheekh Masriya. Inkastoo markaa markii aan video daawasiinayey, aan u macnaynayey khawasiinta, ayaa sheekh ka soo baxay Masr, magaciisa aan dhegeysanaya, magac bay dheer bay leeyihin, ayuu igu yidhi sheekha buu yidhi Max Cali waa sheekh ay ka dhegeystaan buu yidhi Mustafi iyo tiimkan Somaliland. Ninka sheekhan ayaa caboola, waaba brotherhoodkii weeye ninkan sheekhaba.
Waa ninka dhaarinaya dhalinyarada.
Waa dhalinyarta haa, maya ka dhaaranaya maaha sheekhaasi, laakiin sheekha ay ka dambeeyaan Mustafi iyo kuwan meesha jooga waa sheekh ka mid ah brotherhood ka mid ah. Marka sheekadu way fog tahay, maaha sheeko ariga.
Brotherhood laftigeeda maaha qaacidad, maaha, waa political organization soo maaha?
Run aniga political organization iyagu waxa weeye 120 weji. Dee ninkii magaranaysa Xasan Bana ayay magaranaysaa, Xasan Bana laftiisa baa kiis la dilay, ma garata? Ileen markii isaga markii uu dilay prime ministerkii boqorka ayuu dilay oo bom lagu qarxiyey ayaa waxaa dilay, isagaa dilay, waa yidhi Xasan Bana. Xasan Bana marka dambe isaga waa la qabtay, waa tila toogtay, la dilay, la toogtay. Horta bilaabatay markii dambe waxaa qabsaday, u fiirso, Gamal Cabdinaasir wuxuu ka soo galay, wuxuu la socday brother buu la socday, marka dambe ka weecanaya.
Marka buu weecday.
Way kharajiyeen. Marka dambe Gamal Cabdinaasir markii dee la heshiiyey, maanta Yuhuudda la heshiiyey, waa sheekada sii xumaatay markii dee toogteenba. Marka waxyaalaha daran ee weli inagu soo socda anu marka hore aan dadkiina inaynu noqon waxa weeye. Asalaamu calaykum. Waxa waxyaalaha weli inaga soo gaarin, laakiin anasna way iman doonaan, waa kharajinta. Imika aragtay ma dad baa way dileen maalin dhow waxaad arki doontaa taanoon ka war waxa weeye ninkan madaxweynahan muxuu ahaa Ciro kharajiyaan ka war reero way isku kacayaan dee.
Ha, maye, horta nimankan dee hab waxay u socdaan sida iga muuqata xisaabaysan. Marka haddii aan ninka ka dambaynaya aanu ahayn ayaga oo madaxweyne ku-xigeenka oo kale hadduu ayaga yahay way samayn karaan, laakiin
Haye, iyagu eeg, dhegeyso, eeg, resourcekan waddanku leeyahay ee caalamku iyagoo dananaya inay gacanta ku dhigaan bay rabaan, laakiin victim kuma noqon, shicibku buu noqonayaa. Marka dadkan aan u baahanahay inay dalkan iyo ummadan ay u fikiraan waxa weeye cadaawuhu kii gudihii
Oo dadkii waa kaa xumaaday. Alo, waad ka baxday dadkii.
Ma maqashaa?
Hadda haa, hadda haa.
Marka Islam de waa number one enemy of Somaliland. Marka inaan arrintaas dadka lagu baraarujiyo wanaagsano, arrintaa kor loo qaado oo dadka ogaadaan Sam waa khatar weeye.
Ma imika dee waa kuu soo fadhiistay arrinku dee waa imika wuu meeshii wuu adkeyd buu maraya.
Waa kuwani kuwa soo fadhiistay faa'iido male, waa lagu shaqaysanaya, aqli male. Rag baa jira meesha jooga oo war aqli male niyaho waa mid walaanta midnimada yare suud kuweena buri dadka hor imanaya waxaan akhriyaya lasoo fadhiisiyey, lacag baa lasoo siiyey oo dadkiina oo la hadla. War waxaan meesha rag meesha fadhiya rag waxaan magasaa sam raggeena meesha soo dhigay ninka Berberaawi dee boqol waxbuu inoo sheegay. Way ku kala qaybsan yihiin maa kuwan see loo keeni karaa? Bas mama maqal karaa ma Somaliland. Marka reerihii baa la kala qaybinayaa, waxaana iyaga ka dambeeya. Weliba waxaan kuleeyahay qabyaaladda wuxuu ii sheegaya inankaasi inayna wax miskiina lacag ma siiyaan.
Ma jirto, ma jirto. War wejigooda iminka waan la soo xajiyey, ma ogtahay, 2012-kii ayaa Burco intaan ka tegay baan la soo xajiyey, ma ogtahay, dhammaantood anuu ma garanayn markaa, ma ogtahay, Sheekh Cali Warsame, Sheekh Dirir, Sheekh Mustafe, kuwa reer Burco oo dhan, xitaa inamadan iminka haysta ilma Cali Warsame Waxaba isku group baanu ahayn oo waana soo wada xajnay, ma og tahay?
Waa gartay.
Sheekh Dirir iyo Sheekh nimanka reer Hargeysana way noogu yimaadeenoo dee niman dee asxaaba bay ahaayeen, way noo iman jireen, ma og tahay? Marka waxaan ogaaday nimankan badankoodu horta niman iska waji wacan way ku jireen, qaar baad is odhanaysaa indhahay kugu dilayaanba siday bilaa naxariista asoosuniyo qofkanu sidee buu uu diin u garanaya. Markaad aragto qofkaas dhaqankiisa, maxay ahayd tooy dhaqankiisa waad arkaysaa inuu yahay dee sida maaragtay dadka la yidhaaho dadka laaya maaragtay ee la yidhaaho waxa madoobaaday, waxay noqdeen heartless oo kale. Taasoo kalea kaaga muuqanaysa, waayo qofka markaad hor fadhiisato waad arkaysaa qofkanu wuxuu yahay, waad arkaysaa, moogtahay?
Sax.
Marka badankoodu waa niman aad soconayso waa murderers oo niman maaragtay bilaahaad ah oo aad ka baqaysaa markaad soo hor fadhiisato ya xitaa miskiin ay wax siiyaan. Marka waa nimanku waa military caadi oo kale oo ayna qabsaday hab dee kitaabka inoogu soo dhuntay.
Sax.
Marka dee imikaan anigu wixii marba waxbaad ogaanaysaa, moogtay? Dee imikaan dib u xisaabtamay.
Haa, meel meel. Eeg, berigii waan joogay, berigii waan yaraa, magarasa, markii Anwar Saadaat lagu dilay Qaahira lagu dilay, waan yaraa, moogta, 1981-kii. Marka eeg, Masar waxyaalaha iga yahay waxaa kamid ah, war Masaaradu waa wada askari leh. Waxaan ku ogaaday berigii la dilay Anwar Saadaat mooyaan 9 cishaan la geshay bandow. Wax allaalayo wixii anti haa dowlad waa la laayay, wax ka hadlaya TV wax baa la xidhay. Xusni Mubaarak waxaan ku yidhi dhiiggaasaa qulqulay lagu leeyay magaalada.
Taa waan ogaa, tii Xusni Mubaarak waan ogaayo, dee beri dhaweyd bay ahayd. Haa, taa waan xasuustaa, dad badan baa la laayay.
May, ta dhaweed maaha, tan waa war wax kale, waa 1981 ka kale. Markii mara waa yarada.
Haa, taa waan la socdaa, sheekadaada hore waan la socdaa.
Haa, waan ku ogahay, laakiin waxaan ka wadaa, yacni waxaan ku ogaaday shicibkiiba unbaa banda ma la geliyey. Shicibkii, ninkii caadiga ee askariga Amerika ee shicibka ahaa shaqaysanaya oo dariis gashan ma arkaysa. Marka dalka dhanba ciidan, dadku shicibkana waa askari weyn, waa ciidan wuxuu guriga yaallaan. Mar allaale marka loo baahdo la yidhahdo soo bax, waa soo baxayaan. Masarna inaad taqaani mooyaane, soo martay Qaahira berigii hore cimaaradaha lama qurxiyaba, cimaarad qurxoon hudheelada mooyaane, meelaha kale waa ka mamnuucba rinjigu. Rinji waad yaabaysa dee, foolxun cimaaraduhu. Waxaan ka ogaaday markaa berigii dee dagaaladii 6 October ee Yuhuudda ay soo gashay baa la joojiyey wixii dee cimaaradaha sida loo arkan la mariyo, dee rinji la mariyo. Marka waxaa dhulku iska haaba military zone buu iska ahaa military. Talabaad dee Masar military baa la yidhi ha maamulo.
Ha, Masar waa dee Maraykanka laftigiisu dee isaga ama CIA daba aynu nidhaahe, ayagoo u danaynaya dee dariskooda.
Ha, iyaga weyna iyaga dee marka heshiiskan galaan inay ku ilaaliyaan dee wadamada Carabta iyo maqaranaysa dee ay ka dambeeyaan oo dee iyaga la isticmaalo. Marka laakiin shicibka laakiin Brotherhood ma fadhiisan jirin, ma shaqaynayeen. Oo markaa markay bilaabeen inay dibadaha u baxaan, Suudaan bay tegeen, Tunisia tegeen, waxay tegeen Algeria. Algeria oo ku berigii qabsaday oo la yidhaha fiiska la yidhahdo ee vote-kii soo baxay. U fiirso, vote-kii waa la qadacay, waa la joojiyey. Hadda iyaga ku soo baxay si demokrasiya ka soo baxay. Sida imika Somaliland ay ku wadaan rabaan inay dadka ay been u sheegaan aan waxaan nahay demokrasiya ku soo baxayna iyo demokrasiga ma aqoonsanee.
Ma aqoonsan, ma aqoonsan.
Ninka casaabka eeg hadda.
Ma aqoonsan.
Faransiiskii baa markaa joojiyey dagaalkaa bilaabmay dee mise 200 ku mala ma maalinta. Marka arrimaha waaweyneed ee siyaasadaha waaweyneed ee caynkaas oo kale waxa weeye dalka iyo ummadda dana u diyaargaroobaan weeyaan dalka difaacadii sirdoonkiinana. Wallaahi ninkaa Mustafa inay saxaabka ka qaadanamay meesha ahayd abaar bay qabaan waa dad magaranaysaa wuxuug waa day by day wixii shalay dhacay shaqadooda maaha maanta maxaa jiiday
Ha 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 ha. May dadka caadiga ahi ma aad bay u liitaan runta markaan sheego. Waxaanay u badan yihiin dad warmoogaa bay u badan yihiin mogta.
Dee waxay war ka helaan waa Facebooka waxyaalaha kaa yaabinaya maanta adduunka Facebook lama Facebook waa iska soo waxay Facebook ma arag Facebook an yaaba furaba ama fura Facebook ka sheeganaysaa. Marka inkastoo dee iyagu dee waxyaala badan rag badan ay waxa ka fiican mariyaan oo aan maqlay oo dee macalinimadan maan arkay maalin tula arkay naan badan oo reer Somaliland dhalinyaro saamtaasi ku tufayo wax badan ka sheekeynayo garan. Marka way fiican tahay inaad magaranaysaa dee meeshaa dadka loo mariyo, dadka la toosiyo, wax loo sheego, laakiin
May Facebook wuu wacan yahay oo inkastuu censorship leeyahay, isaga laftigiisu censorship buu leeyahay oo graphic videos adu waxyaalo badan lama soo daayo oo laakiin waxa caadiga ah waa aad bu xagga freedomka maaragtay life bay soo gelayaan.
Maxay leedahay haldhaa leedahay inta haldhaa ushilahaada inta malaa way saxaabtaadi mara.
Uu aa haa haldhaha uu aa bay tiri miya?
Huu haa bay tiri.
Waxa weeyaan waa ixtisaam baa laga yaabaa korkaalayeen haldhaha ixtisaamkii.
Oo dumarkiina waa ixsaan bay galaan waan wey dumar war maahe.
Dumarka waa halkan ay laga haystaba dumarku.
War maahe.
War miyuu waaran yahay de maya Sheekh Mustafa iyo waxay dhegeysanayaan Sheekh Dirir.
Haa.
Marka programming baa lagu samaynayaa.
Masaxa laga haystaaba.
Ha, programming baa lagu samaynayaa ha.
Oo markaa haldhaa ku jirtaa.
Ali waa faqash way kulaada ha haldhaa waa.
Haldhaa waa khatar weeyaan. Haldhaa iyo dee waa maahay noo sheeg una dad inaad tahay saam wasakaaga leenahay meelo badan ku arkay adigoo tuuraya ee dowladda diidanay cirabe kasoo horjeeda horta waan arkay ciro meelahaas waan arkay iyadoo ciro meelahaas iyo wadan.
Maya, haldhaa waxa weeyaan waa team Muuse.
Ma dhici karto, uma malaynayo war magaca maxaan haldhaa iyo waxaan dee waa magacdan waa wadan iyo waxa.
No, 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 maaha.
War anaa ku yidhi, anaa ku yidhi.
Waa die hard Muuse Bixi Siboota die hard weeye.
Maynatani?
Ha.
Dee anuu inan baan aqaanay heesi jirto nin Faadma Haldhaa la inan jirto heestii qaaday bay looguma cadaray, laakiin dee Faadma Haldhaa waxay ahayd
Ha, haldhaa baa la yidhaa ha.
Haldhaa la yidhaa.
Ha, laakiin way iska soo qaataan habluhu magacyada moogta.
Maalmo magacadan iyo magaca qaar baan yar yar u saaraa diiraddu waxaan isdhahdaa magacaasi qofkaasi madaxaba ka keenayba waxbaa ka siya marka haldhaha wadani bal yesiya yesiya.
Ah, wallahi mayg baa lagu qaatay korkaalay dee ya you have to waa inaad isdifaacdid weeye. Ah, alaad baan isnaba ku salaamayaa. Waan ogahay inay die hard Kulmiyo tahay, waan ogahay. Laakiin dadka ma kala yaqaano moogta. Dadka ma kala yaqaano. Anuu markiiba waan fahmaa dadka moogta, fartoodaan fahmaa. Aad baa inaad ku salaamaya, aad baa ku salaamaya. War dee waana xiijiteena korkaalaya yaa. Anugu qolka idinkaan idiin soo furay inaad iska sheekaysataan, laakiin inaan anigu xiiqo uma soo furin moogta yaa. Ilaa haddii kale intan daaqad iska qabsadaabaan uu aa uu aa.
Haye, hala soo qabo. Dee waan ku soo qabanaya, ha, soo qab, soo qab. Soo qabanaya, ha, soo qab.
Haa, raalli haw, waxaan arrimihii baan iga wadaa, arrimihii baan wadnaaye marka.
Hala soo qaban, hala soo
Mahaldhaaba wanaga haldhaa nagu soo qabaniyow.
Haye, haye.
Deegaan.